Guddoonka baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay luunsadeen lacago laga aruuriyey, sida ay sheegeen qaarkood xildhibaanada, tabarucaadii loo ururiyey dadkii ku le'day 14-kii Oktoobar qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Arrintaas waxaa soo banaanbixiyey mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo isagu dacwad ay ka taallo ama warqad ashtaka ah guddiga anshaxa ee baarlamaanka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed ayaa waxa uu dacwad ka gudbiyey xildhibaan Nuur Xaashi Warsame oo uu ku tilmaamay in aflagaada uu u geystay, isagoo xildhibaanka la eedeeyey uu sheegay in wax qaladaad ah uusan soo bandhigin, balse guddiga anshaxa ah uu ka doonayay inay soo bandhigaan qudhooda waxyaabaha caddeynta uu hayo oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa labaad Canab Axmed Ciise ay ku tagrifaleen, sida warkuu yidhi.
Waxaan rabaa marka guddiga anshaxa iyo baarlamaanka iyo yacni dowladda Hirshabelle inaan u sheego arrinta oo wada yani Cusmaan Barre oo uga leexleexanayo in lala xisaabtamo inaysan suuragal noqonaynin. Nuur Xaashi wax anshax laygu saara ma samayn, waxaan sheega waa run. Hadday been yihiin dalku maxkamada uu leeyahay, ha soo caddayo, ha soo bandhigo. Waxaan caddayn u haynaa yacni dhacdadii 14-kii Oktoobar oo 700 oo qofood Soomaaliya ay ku dhaawacantay, 1000 iyo bafna ay ku dhaawacantay, lacagtii qismiga ahayd oo baarlamaanku aruuriyey inuu Cusmaan mataqaana gacantiisa lagu shubay, in ay ku shubtaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Canab Axmed Ciise, ilaa hadda aan raadkeedii ruuxdina lahayn.
Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlayaa qadaf kol hore uga yimi, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Cusmaan Barre, oo ahaa in uu isaga yahay shaqsi ka tirsan ururka Al-Shabaab ee dowladda iyo maamul goboleedyada dagaalka kula jira.
Waxaan rabaa marka warbaahinta xorta ah iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee waxgaradka iyo baarlamaanka waxgaradka inaan la wadaago in ay dastuuri tahay in xildhibaanka oo gudbiyo xaqiiqda uu ku sugan yahay, mataqaana mas'uuliyaddiisa ay ku sugan tahay in warbaahinta la siiyo. Yacni waxyaalaha lagu haysto waxaa ka mid a in baarlamaanka xilliga uu rabana uu xirto, xilliga uu rabana furto. Waxyaalaha lagu haysto waxaa ka mid a inuu anigaan laftigayga hadda kor ugu yidhi Shabaab uu la shaqeeyaa. Waxaa ka mid a inuu yidhi xildhibaan Kaboweyn, Allah u naxariistay, Shabaab uu la shaqeeyaa oo gunadiisa yani xuquuqdeeda uu jeebka gashado.
Waxay hadda u muuqataa mid isku tuurtuur ah, iyadoona baarlamaanka Hirshabelle xildhibaanada ay ku kala jabeen mooshinno laga kala keenay madaxweynaha maamulka Maxamed Cabdi Waare iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, inkastoo weli aysan arrintaasi soo ifbixin oo si cad baarlamaanka loogu gudbinin.